Xisbiga mucaaridka UCID ayaa tacsi tiiraanyale la wadaagay eheladii bahda uu ka geeriyooday murashax Cabdirashiid Axmed Buux oo ku magac dheeraa Sumal, kaasi oo ka mid ahaa murashaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaridka UCID. Dhambaal tacsiya uu ku saxeexnaa xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa lagu yidhi: Hoggaanka sare ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, guddida fulinta golaha dhexe ee xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID waxay tacsi tiiraanyale u dirayeen eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuun Cabdirashiid Axmed Buux Sumal oo ahaa murashax golaha wakiilada gobolka Maroodijeex uga tartamaya xisbiga UCID. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta xisbiga UCID Ilaahay uga baryayaan taageerayaashii murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdalba inuu Ilaahay naxariistii janno ugu deeqo. Dhambaalkan tacsida ayaa lagu yidhi: waxaanu marxuumka Allah uga baryaynaa in uu naxariisto, jannadu fardowsana uu ka waraabiyo. Gaar ahaan waxaanu tacsida la wadaagaynaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, samir iyo iimaan saadiqana uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhambaalkan tacsida ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.